Mubaarak, waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inantaa ha xumayn, inantaa annagoo dhan baa qabna. Inanka iyo inanta maanta halkan aynu u fadhino, malaa toddobadii way ka baxeen hadda, laakiin taariikhdii guurkooda iyaga waxaan leeyahay hambalyo. Boqorkayna marti qaadeenna waxaan leeyahay waanu kaa guddoonnay, Ilaahayna ha kaa abaalmariyo. Waxaan marka u horrayso jecelahay, kabtaniga ma aha, waa dhaadasho, in talaamiin iyo tolkaba aa wada maqashaan dhaadashada oo aad tidhahaan markaan dhammeeyo waana kan. Haddaa warka garan weydaanna waan idiin macnayn doonaa. Waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana, yaa dhiiga aabirgalay, waa annaga dhahde. Baleega hadda afkaa garan maayaan. Waxaan ku idhi, waar yaa dhaadi annaas iyo widhaana, yaa dhiig aabirgalay. Ereygana idiin sheego haddaba qoladiinna abwaanada ee iga tixda badan leh, waa dhaadasho bahalka liyaha mingiska ee shaydaanka lagu caadubo, sharka cawdubi leedahay nooma keenee. Marka la tumayo ayaa inta reeraha yagii si ninka markaa wahayo saarku sacabka loogu adkeeyo ayuu u yeedhaa reerkiisa. Wuxuu yidhaahaa, waaryaa dhaadi annaas iyo widhaana, waaryaa dhiiga abirgalay. Intaasoo haybad baan u kala baxnaa hadda. Macajawaankaa ducaynaya hadda ku hadlaya afculoowaha, haddii la weydiiyo liha wejiwaar jil buu ka yahay tumaal, ma garanayo. Annagu se xabad xabad baanu idiin garanayna. Horta nabarta haybaha yaga oo waxaanu kala nahayna ogaada iyo waxaanu isu nahay. Jilibay wada leeyihiin dadkani. Markaa ninkani wuxuu ku dhaadanayey jilibada reeraha yaga. Ilaahay idin baro. In yaroo kalaan idin leeyahay iyana waa taqwada Rabbi mooye, taqwada Rabbi mooye, taakadaa isma dheerin oo dadku way siman yihiin. Todagta iska dhaafa talaamiinay, innagunbaa xigtaa, innaga ayuunbaa xigtaa. Waxaan idin leeyahay markaa inantana waxaan leeyahay baal dahabaad gashay, legend baad tahay, derbi aan weli dumin ayaad dhagax weyn ku dhufatay, dhaawac weynna waad gaadhsiisay. Weliba inta taariikhda taqaana waxaan xusuusinayaa, dumarku dagaalkay bilaabaan isma taago. Dadka madow ee Maraykanka ee aweydeen iyagoo la iibsan jiray, annagu mabaanaan tirsanay taa, Ilaahay nama gaadhsiiye, ee addoonta laga dhigtay la iibin jiray, halgankooda Islaam baa bilowday. Basaska ayaa kuraasta hore waxaa lahaan jiray caddaanka, kuwa dambena madowgaa lahaa. Islaantaasi waxay iska fadhiisatay kursiga hore. Markii layidhi ka kacna, diiday bay jiri, waa laga tuuray. Madow oo dhammi dagaalkay bilaabeen ayay ku xoroobeen ilaa ay lug ku yimaadeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo la Long March. Dagaal baad bilowday, xabad baad riday, laakiin dhexda ha kaga tegina, wad ilaa aad dhamayso. Mubaarak, waxaan leeyahay xil weyn baad qaaday. Awalba laynooma turi jirin oo waa laynoo fiiro lahaa. Inanta ha xumayn, inanta annagoo dhan baa qabna. Ilaahay kuguma keenee, hadday xitaa ku cunayso axa odhan. Magaca ilaali. Adigana waa nigii salaanta ku baray reeraha. Subaxii markuu ku yaho yabaar, waxaad leedahay yafan. Waa af idiin gaara, ha isaga sheegin reeraha kale. Intaa haddaan idinku dhaafo, waxaa jira weli halgankuma dhowaa. Waxaan ammaanayaa oo aanan ka masuugayn kuna faanaya in maanta Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay koobka qaadatay halgankayaga. Sacabka u tuma. Qarin maayo, qabyaaladda ma jecliyo, waan la dagaalamaa, laakiin maanta waa sheegayaaye, Isaaq waxay galeen baalka hore. Laba reeroo runtii aanan ka filayn anugu oon berigii hore wax weyn ka tirsan jiroon islaamalaa, kuwaasi weligoodna idinku xaggiinna il naxariis laydinku eegi maayaan, ayaan maanta u tirinayaa siiye koobka dahabka. Ka koobaad waa reerka aanu walaalanahay ee Isaaqa ee Somaliland ku wada dhalanay. Sacabka mar labaad. Waxaan sacabkaa u sheegaya waxa weeyaan laba xaalay ogolaadeen oo aan meel kale oo inta af Soomaaliga lagaga hadlo maanta laga helin.
Mid waxa weeye inaanu afkayaga ku hadli karro oo waxaanu qabna aanu sheegan karro ayay dulqaad u yeesheen. Oo maanta halkaa aan joogay Hargeysa ee aanu hadda ku cabanayno meel nologa dulqaad badiyey ma jiro. Maalin walba 10 ajiyaan indhaa faraa ka geliya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, intaa nooga soo durka, waxaynu nahay walaalo. Qolada labaadna waa qoladan kalanka shanaad ee ogaadinka lagu sheego, iyana ninkan hadda xidhan ee la yidhaahdo maxaa la yidhaha inay ilay miyaa la yidhaha malaa waa necabtan idinkan waxaa la yidhaha cadowga ka soo daayey. Ninkaasi intuu qabtay isagana kama filayn oo reerkaa kama filayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka soo saaro gacanta cadaawaha. Kuwa kale hadda dalka xukumana Ilaahay ha tuso qabyada ka dhimanaya sii dhammeeyaan ee ka madaxweynaha iyo kuwada kale. Reerka inantu ka dhalatay ee Hawiye weliba waa reer Daynaya, inantu waa Mursada ee waan garanayaa ma garataa. Reerkaana waxaan leeyahay hana qawadina, tolkiin baanu nahay, weliba si gaaraynu isu tirsanaynay, inanta canaanta badan ka daaye. Halkaa ka sii socoto. Waxaan idiin sheegayaa magaceeda waa magac qaaliya, Farxiyaa liyahaa, kii aynu ku farxana Ilaahay ka yeelo. Inankuna waa magac qaaliya isna oo Mubaarak baa liyahaa, Allah isku baariko. Aniguna waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa buqcadda daahirka ee ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay. Daami ducadaa waa la aqbalayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay baaldaha baad gashay, legend baad tahay, derbi aan weli dumin ayaad dhagax weyn ku dhufatay, dhaawac weynna waad gaadhsiisay. Weliba inta taariikhda taqaana waxaan xusuusinayaa dumarku dagaalkay bilaabaan isma taago. Dadka madow ee Maraykanka ee aweydeen iyagoo la iibsan jiray, annagu mabaanaan tirsanay taa Ilaahay nama gaadhsiiye, ee addoonta laga dhigtay la iibin jiray, halgankooda Islaam baa bilowday. Basaska ayaa kuraasta hore waxaa lahaan jiray caddaanka, kuwa dambena madowgaa lahaa. Islaantaasi waxay iska fadhiisatay kursigii hore. Markii layidhi ka kacna diiday bay jiri, waa laga tuuray. Madow oo dhammi dagaalkay bilaabeen ayay ku xoroobeen ilaa ay ku yimaadeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo la yidhaha Long March. Dagaal baad bilowday, xabad baad riday, laakiin dhexda ha kaga tegina, wad ilaa aad dhamayso.
Wax kastana u dulqaata, dul yeesha. Waa laydin xamanaya, waa laydin ficisanaya, waa laydin keeraynaya. Dee waa taqaanaa xamaasadda dalkeena ka jirta, laakiin waa fadhi ku dirir baa la yidhahdaa. Ilaahay kuwiisu aaya ha idinka dhigo, Ilaahay kuwiis fahma ha idinka dhigo.
Markaa waxaad iska ilaalinaysaa adigu, Mubaaragow, in cadow ku weeciyo, in lagaa badiyo, cidla hadhow lagaaga tago. Soo ma garanaysi? Markaa adiga sheekadaadu waxay taagan tahay fadxiyayabitaan u baahnayey, fadxiyayabitaan u baahnayey, ku doortaya may ku daayaan.
Hablaha Soomaaliyeed liiskii cunsiiradda waanu ka saaray, Fadxiyaana ugu horraysa, waanad mahadsanta.
Si gaara dadkan hadalkooda u dhagaysto waxaa ka mid ah weji oon mar kasta calashaan dad fara badanna bedeli karaa. Kaalintaa uu inaga inoo soo bandhigayna waxaan rajeynayaa inaynu inaguna kasoo bixi doono oo wacyigelintana aynu qayb badan aan ka qaadan doono. Farxiye iyo Mubaarigna waxaan leeyahay hambaliyo, dadkii ugu dhawaaban ka mid ahay, waana ku faraxsanayay arooskiina.
Sow Afrika kuma noolin oo weliba geeskii kuma sii noolin? Maxaynu u horumari weynay? Sababta aynu horumari weynay wax way aqoonteenni baynu canaadna. Adduunyadu ninka farsamo yaqaanka ah ee waxaad gashanayso, waxaad huwanayso, hubkaad ku dagaalamayso, baabuur imika soo ma wadanno, kuwooda gaabta aynu baahna in la dallaco, farsamo la jaan qaadaysaynu helnaa, halkaynu ka doonanno waynu ogne. Adduunku wuxuu inagu dhaafuu ku horumaray aqoontiisu ciseeyaa. Innagana waxaa naylaga dilay aqoonteenni baa naylaga dilay. Saynu horumari aqoonteennaynu korka saaranno oo aynu fahanno mooyaane, nin kale oo inta xirfaddaa inaga maqan yeelan karaa ma jiro.
Waa lay sukiin qoray, waana isu qalantan, qurux Eebbe idinsii, qorshana ways ku raacdin.
Kulley baa xaflad taariikhiya iska noqonaysaa. Arrimahan aynu imika u fadhinana Waxaanu filaynaa arrimo ka waaweyn oo ka qurux badanna insha Allahu tacaala inaynugu soo folin aynu suginana. Waxaan xaggan si gaara uga mahad celinayaa abwaan shaacir iyo Sofi Maxamed Weji, Maxamed Cali Weji. Xaflad qarana inaan ay soo socoto unu samayn doono insha Allahu tacaala, Barkhad iyo Mushtaaq, haddii Ilaahay rabo, oo qabaqaabadeedii lagu jiro. Xafladdaasina waxaan doonaynaa insha Allah inay maanta fanaaniinta maanta xaggan fadhida iyo abwaanada inay iyaguna kaalin ka qaataan oo markaas aanu yeedhna ay noo soo ajiibaan sida ay fanaanada ay ugu yimaadeen iyo fanaanka. Labada kale fanaaniin maahe, waa siyaasiyiine, inay noo soo ajiibaan. Waxaa kaloon u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, inantii doonaysa inay adduunka oo dhan barto, ay noqoto caan, ya inamada ayada ha soo jalleecdo jaamiciinta. Adduunka oo dhan baa baranaya, caalamka oo dhan baa baranaya, gaaliya Islaam baa baranaysa, caan bay noqonaysa. Adduunkana waxa ugu fiican qofka intuu caan noqdo, dee wax wanaagsan caan ku noqda ee adduunka oo dhan barto. Marka annaga imika taariikhdaabana lagu galaa, cid allaaliya ciddii doonaysa inay magac caalamka ku yeelato, ciidamada daamuun bay soo jaleecaysaa insha Allahu tacaala.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.